Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawada, halkan waa janaalka xulashada wararka. Waxaad ku surbaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Waa subaxnimo Talaada, 4-ta May 2021. Qodobada xiisaha badan daawan doontan waxaa ka qayb noqonaya dhaqdhaqaaq ciidan oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka soconaya, xilli kulan ay yeesheen saraakiisha ka gadowsan madaxweyne Farmaajo diidana sii joogistiisa Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan kulanka ay yeesheen iyo xogaha laga heliyo ayaa daawan doontaan. Taliska booliiska Soomaaliya amar ka soo baxana waxaa ciidamada ammaanka lagu faray in shaqadooda oo keliya ay gutaan iyo ilaalinta hantida shacabka. Ergeyga dowladda Qatar ee u qaabilsan arrimaha dhexdhexaadinta Soomaaliyana ka wado waxauu markii ugu horreysay ka hadlay guushii ugu horreysay uu gaaray dhexdhexaadinta halkay u mareyso. Fila Soomaaliyana war ka soo baxay waxaa looga hadlay warbixin ee dhowaan ay qortay wargeyska New York Times. Haddaba maxaa la yidhi Farmaajo inuu haysto dhalashada dalka Canada? Sidoo kale waxaa idiin henaa xog faahfaahsan oo kulankii isweydaarsadeen ergeyga Qatar iyo midooda musharaxiinta, hadallo kulul oo laisku adeegsaday iyo xogihii ugu dambeeyay kulankaasi ka imaanaya waa daawo doontaan. Hadday tahay markii ku wareyso janalkan aad soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like gareey, gambaleelka furo. Mahadsanid ayaan ku raacinanaa. Soo noqod wanaagsan, Ramadaanul Kariim. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Weli waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidan oo looga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saraakiil gadowsan ayaana dhaqdhaqaaqa wada oo ciidamo hubeysan wata. Saraakiisha hogaamineysa ciidamada diidan muddo kororsiga ee ku sugan Muqdisho, gaar ahaan waqooyiga iyo koonfurta, ayaa shir ay ku yeesheen magaalada waxa ay soo saareen go'aano, iyaga oo go'aan adagna ka gaaray ka bixitaanka Muqdisho. Saraakiishan ayaa dhistay guddi badbaado qaran oo hogaaminayaan saraakiil ka kala tirsan qeybaha ciidamada, kuwaasoo dhammaantood ka qeyb ah ciidamada gadowsan. Sidoo kalena waxaa heshiisa ku gaareen inaysan ka bixin Muqdisho ilaa ay ka xaqiijiyaan madaxweyne Farmaajo wareejiyey amniga guud ee dalka. Arrinta amniga guud ee dalka ayaa si aada laysugu haya, waxaana la ogeyn halka ay ku biyo shuban doonto sheekada, maadaama madaxweynuhu baarlamaanka uu ka hor sheegay in amniga iyo doorashadaba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Balse dad siyaasiyiin ah iyo falanqeeyaalba waxay sheegayeen arrinkaasi ay tahay indhasarcaadin oo keliya, balse madaxweyne Farmaajo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida weli uu yahay, islamarkaana ciidamada iyo taliyaashaba isaga si toos ah ay kaga amar qaadaan, islamarkaana amarka uu fuliyo si toos ah uu dhaqangeliyo. Si loo horgeliyo qorshihii ay uga soo baxeen furimaha dagaalka iyo qorshahaasi oo ka qayb ahaa qabashada doorashihiisis lagu yahay ayay ku heshiiyeen oo kulankoodii isla garteen. Saraakiishan ayaa sidoo kale cambaareeyey kana digay guddi tirakoob oo wasaaradda gaashaandhigga u dirtay saldhigyadii ay ciidamada kasoo baxeen ee magaalada Muqdisho ku sugan, si loo jarto lacagaha ay sheegeen in ciidamada iyo saraakiishaba ay qaadanayeen. Shirarka waxaa la sheegay inuu sii socon doono maalmahii habeenaba soo aadan, iyaga oo warbaahinta dib kala wadaagi doona waxyaabaha uu kusoo dhammaado kulankooda kama dambeysta ah ay yeeshaan, kadibna natiijooyin kasoo baxo warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Kulankan waxa uu yimid xili Senator Muuse Suudiye Lixo uu kamid ah xubnaha dhaqdhaqaaqa ciidan magaalada Muqdisho ka wada, islamarkaana horjoogahooda ahba, uu sheegay in ciidamada Muqdisho aysan ka bixin ilaa madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya uu isaga baxo. Haddaba dhaqdhaqaaqaas iyo kulankaas kadib, taliska booliiska Soomaaliya amar ka soo baxay, gaar ahaan taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada booliiska lagu faray dhammaantood inay ku ekaadaan shaqadooda oo ah amniga muwaadiniinta iyo hantidooda, si fiican ay ula dhaqmaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa soo baxday iyada oo weli mugdi ku jiro cidda ay hoostagayaan hogaaminada ciidamada, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya lagu wareejiyey maamulka doorashadii amniga. Weli isbarbaryaa xoogan ayaa soconaya, waxaana la ogeyn cidda sida tooska ah ciidamada ay ka amar qaadeen. Xubnaha kasoo horjeeda Farmaajona waxay rumaysan yihiin in Farmaajo si toos ah ay u hoostagayaan ciidamadan. Markan waxaan eegeynaa kulankii ugu dambeeyey yeesheen ergeyga Qatar iyo musharaxiinta. Waxaa xog laga helayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen kulankii hoteelka Kaale ku dhex maray midooda musharaxiinta ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar, Mudlaq Al Qahtani. Kulankaas waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinkii taageerada dowladda Qatar la garab taagan tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taliyaha NISA. Waxaana kulankaas musharaxiinta uga qeybgalay Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Musharaxiinta ayaa u sheegay Mudlaq Al Qahtani in taageerada dowladda Qatar sida indhala-aanta ula garab taagan tahay Farmaajo, Fahad Yaasiin.
4-tii sano ee lasoo dhaaf lagu dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in weerarkii gurigiis lagu qaaday 17-kii Diseembar si gaar ah ugu tuhmayo in Qatar ay ku lug leedahay. Waxaa kaloo ay soo jeediyeen in shacabka Soomaaliyeed uga cudurdartaan gaboodfaladii dhacay, islamarkaana ay qaataan Qatar tallaabooyinkii ay ku lug lahaayeen dhibaatooyinkii dhacay 4-tii sane lasoo dhaafay. Ergeyga ka socda dowladda Qatar, Doctor Mutlaq Al Qahtani, ayaa dalbaday sida uu xalka muuqda midowda musharaxiinta lagu soo celi karo kalsoonida siyaasiyiinta dhexdooda. Waxaana midowda musharaxiinta si cad u sheegeen ergeyga in xalka kalsoonida lagu soo celin karo oo keliya Farmaajo kursiga baneeyo. Waxay kaloo kale musharaxiinta la wadaagay ergeyga in dowladdu ay la shaqeynayaan, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si gaara ula shaqeynayaan, waa haddii uu qabanayo doorasho xor iyo xalaal ah. Ergeyga isagoo isdifaacaya dhinaciis waxa uu sheegay in Qatar aysan shakhsiyaad taageerin, balse ay taageereen dowladda Soomaaliya. Wuxuu uu sheegay in Farmaajo gaarsiiyeen fariin adaga oo kaga wadeen wada shaqeynta dowladda Mareykanka. Waxaa kaloo uu sheegay in uu doonayo xal u helidda khilaafka Kenya iyo Soomaaliya iyo in uu laba jibaaro arrimaha dhexdhexaadinta Soomaaliya uu ka wado. Dhanka kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinkiisa dhexdhexaadinta Soomaaliya. Ergeyga dowladda Qatar usoo dirtay Soomaaliya markii ugu horeysay socdaalkiisa Soomaaliya ayuu ka hadlay. Wareysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayuu ku sheegay in socdaalkiisa uu la xiriiro sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya dhinacyada Soomaalida, islamarkaana lagu soo dhaweyn lahaa wax walba oo Soomaaliya soo dhawaasho ku keeni karta, islamarkaana dhabaha dimuqraadiyadda lagu sii qaadayo. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa qoraal kasoo baxa lagu sheegay ergeyga gaarka ee wasiirka arrimaha dibadda ee la dagaalanka argagixisada ee dhexdhexaadinta xalinta khilaafaadka, Doctor Mutlaq Al Qahtani, uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulanka ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in looga hadlay xiriirka iskaashi ee labada dal ka dhexeeya, horumarka ka socda Soomaaliya iyo dadaalada lagu gaarayo dib u heshiisiinta qaranka, amniga iyo xasiloonida shacabka Soomaaliyeed ee walaalo ah sidii loo xoojin lahaa. Waxaana ergeyga xubnaha ula kulmay dhammaan uu ka dhageystay cabashooyinkiisa, isaga oo sida ugu habboona jawaabo adag kaga bixiyey. Haddaba markaan madaxtooyada Soomaaliya waxa ay si kulul kaga hadashay warbixin uu qoray wargeyska New York Times, sababta madaxweyne Farmaajo isaga dhiibay baasaboorka Mareykanka ayayna ku qodontay. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa beeniyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu haysto dhalashada dalka Canada, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha la xiriira in dacwad looga furay Mareykanka. Waxaan akhriyey wargeyska uu qoray ama warbixinta uu ku qoran wargeyska New York Times. Run ahaantii war aan sar iyo raad laheynna ayaa ku jira. Madaxweynuhu waxa uu haystaa baasaboorka Soomaaliya, horena wuxuu u haystaa ka Mareykanka, uuna iska dhiibay madaxweynuhu. Ma jirto meel dacwad looga furay islamarkaana lagu maxkamad looga furay dacwad madaxweyne Farmaajo. Wuxuu carabka ku adkeeyay in Farmaajo uu haysto baasaboorka Soomaaliya oo keliya, xilli dhowaan New York Times ay shaacisay in markii ugu horreysay Farmaajo uu qaatay baasaboorka dalka Canada, midaas oo hore aana loo ogeyn, islamarkaana keentay habalaheena badan iyo sheekooyin la isla dhexmarayay baraha bulshada. Cabdirashiid ayaa meesha ka saaray in Farmaajo door hogaamineedna ku lahaa jaaliyadda Buffalo, isagoo ku tilmaamay been abuur eedeymaha la xiriira inuu isku dayo in xukunka kusii dhignaado isaga oo wax kala qiyaameynaya. Warbixinta ay dhowaan baahisay New York Times ayaa shaaca ka qaaday dhacdo ku saabsaneed nolosha Farmaajo oo ka dhacday magaalada Buffalo ee gobolka New York, oo tusaale u ahayd baa la yidhaahda hanaanka siyaasadiisa ee xil isku dhejinta oo xilligan Soomaaliyaba si aada xubnaha jooga ay ugu dhaliileen. Sidoo kale warbixintaas waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhalashada Mareykanka isaga dhiibay xilli ay socdeen baaritaano waaxda dakhli aruurinta Mareykanka ee waa Internal Revenue Service, IRS, oo haysata maaliyadda, islamarkaana si aysan kaga soo bixin musuq maasuqan lagu helin uu isaga wareejiyay dhalashada, sida ay sheegeen saddex sargaal oo reer galbeed, islamarkaana magacyadooda aan la wadaagin wargeyska. IRS ayaa awood u leh inay baarto lacagaha iyo sidoo kale dhaqaalaha muwaadiniinta Mareykanka haddii lagu tuhmo khalad meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaana wargeysku uu sheegay in sidaas awgeed Farmaajo uu isaga wareejiyey dhalashadii dalkaasi uu ka haystay.
Guud ahaan qodobkaas u dambeeyey warka subax ee janaalka Xulashada Wararka. Waxaad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaa kulmi droceenkan oo kaleenta, nabadgelyo.